Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal dhinaca daaweynta xoolaha ah waxay ka bilowday deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Howlgalkan dhanka daaweynta xoolaha ayaa waxa ay si rasmiya uga bilaabeen ceelka weyne magaalada Caynaba iyo deegaamada deegaanka Wadaamago. Ugu horreynbana waxaa howlgalkan caafimaad ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay bilowday TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan.
Waxaan maalmahan baan wadnay daaweyn xoolaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Iminkana waxaan maraynaa deegaanka Wadaamago, ceelka Wadaamago baan ku sugannahay. Aniga tiimkaygu saaka xoolaha aad badan waxaa ka cabay, xoolaha aad fara badan. Ceelkan wuxuu kumnaan neef maalintii ka caba. Waxaanu sameynaynaa dardargelinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, taas oo aanu beryahan baan ka wadnay daaweyn oo ah inaan daaweyno xoolaha xanuunsanaya. Waxaan ka daweynaa xanuuno fara badan oo ah caalka iyo dulinka. Waana sii wadaynaa beryahan ilaa iyo bishan waanu wadaynaa daaweynta xoolaha. Dhammaan gobolka Saraar oo dhan si toosa ayay uga socotaa. Xoolaha caafimaadka iminka aad bay u fiican yihiin, qaybo ka mid ah in xanuunsanaya mooyaane, kuwaasna iminka daaweyntoodii iminka aan ku guda jirna.
Dhanka kalena odayaasha iyo waxgaradka kala duwan iyo xoolodhaqatada daaweynta loo sameeyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay howlgalkan ballaadhan ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku daaweynayso xoolahooda.
Maanta halkan waxaa noogu yimi wasaaradda oo noo daweynaysa, waana u baahanaa aad iyo aad.
Wasaaradda xoolaha xanaanada wayna soo gaadhay, adigii noo daweysay, si wacan bay noogu daweysay. Haddaanuna deegaanka Wadaamago aad iyo aad baan ugu mahad celinayna wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar iyo tiim uu hogaaminayo oo noogu yimi maanta deegaanka Wadaamago, halkaasoo ay ku daweynayeen xoolaha kulana eegayeen xaaladda caafimaad ee xooluhu ku sugan yihiin. Aad iyo aad bay intii maanta ceelka timi u daweeyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Reerraac. Waxaanu ka codsanaynaa deegaanka waa meel xoola dhaqataa, xooluhu ku badan yihiin. Had iyo jeer xilliyada abaarta xooluhu way isugu yimaadaan ceelasha, meel kastoo ay ka yimaadaan. Xoolahaasi inta jaaniska ay hadhow markay guuraan dee jaanis looma helo. Xoolahaasi intay ceelasha joogaan, xoolaha jilicsan in la tallaalo oo la daweeyo, oo dee dadku had iyo jeer hadda xilliyada ay u baahan yihiin in wax loo qabto baanu aad iyo aad uga codsanaynaa.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.